Laakiin nimayo anuu isniin diiday inay igaga soo beeganto, isnaan waxba igama gelin, toddobaadlana waxba igama gelin, soonkiina waxba igama gelin, sanadkii mar baan rabaa bisha mawlid 12-keeda ii astaysan oo isniin hama ku aada waxba igama gelin, mana soomayo Nabi Maxamed soon ku raaci maaye. Isagu soon hadduu yidhi anigu waan tamashlaynoo wasladnaa labada dhinac afka labadiisa daan baan saliidiiyo subaga koroska ka sii dayn. Dee xadiidku sidaas maaha, gare allay taqaanaaye, taxriif weeye xadiidka halka in lala aado. Xadiid waa xadiid Imaam Muslim wariya Abi Qataada Alansaari, uu nabiga yidhi alay sawmu yowmi alithnain, maalinta isniinta wuxuu u soomayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalinkan dhashay waxaan u soomayo. Markaas waxay dhahaan nabigu mar hadduu xasuustay maalinkuu dhalanayay, annana waa xasuusanaynaa. Laba arrimoodba in meesha lagu ay ku daraan bay ahayd haddii xadiidkaa la fahmayo. Nabigu calayhi salaam dardaaranka uu bixiyey isniin iyo khamiis in la soomay ahayd. Labadaba mar labaadoo la weydiiyey waxa uu soomayana wuxuu yidhi labadaa maalmood camalka Ilaahay loo kor yeelaayo, anoo sooman camalkayga in la kor yeelaan rabay. Haddaba isniintaas saddex arrimood baa ku xeeran. Mar wuxuu yidhi nabigu waa maalinkan dhashay, marna wuxuu yidhi camalka Ilaahay loo kor yeelaa. Isagu muxuu sameeyey? Dadkana faray, isagu wuu soomay, dadkana soomuu yidhi. Kow horta Rabiiculawal iyo bil mawlid kama dhigin, wax toddobaadluu ka dhigay, waa camal sunnaa. Toddobaadluu ka dhigayoo waa la tuuray toddobaadlihii. Maalin isniinuu yidhiyo taariikh 12 oo maanta axad ahayd baa laga dhigaye, isniintii berri ahayd waa laga leexiyey. Haddana xadiiskan haystaa buu ku leeyahay. War xadiisku isniin buu ahaa, axad badanna dabaaldegtay, xadiidka xaseed oga leexatay. Midda labaad, nabigu toddobaadluu u soomi jiray, dadkana isniin kasta sooma yidhiye, adigu sanadkii imise isniinood baa ku jirta? Imise jeer baa lagu yidhi soo celceli? May ma rabaa tiri anigu hal mar. Oo xaggeed ka keentay? Xadiidkan ka keenay. Xadiidku waa toddobaadle. Mid saddexaad waxaa lagu yidhi nabigu wuu soomay, may anigu raashin baan ka dhergiyo waan dabaaldegi, waan cuniyo waan cabbi. De xadiidkii isma laha dee, garay Allah taqaanaae. Xadiidkaa nabigaan daliishaday, wuu soomay, anu raashin baan cuni, xageed ka keentay? Nabigoo soomay baan ku dayanayaa. War soon iyo raashin cun baa la ysaga daydaa. Haddiiba aad nabiga xataa xasuusanaysa maalinkuu dhashay, soonkii uu la yimid maa soontid. Cashuuraa Nabi Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey. Nabi Muuse waa soomay. Nabigu markii aan ku dayda lahayn lahaa oo wuxuu ina yidhi dabaaldegoo raashin karsada, mise soomuu inoo jideeyey yowma Caashuura? Soom baa lainoo jeeday, waan soonnaa. Tii nabi nicmadii Nabi Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey, Fircoonna halaagay, Nabi Muuse soom buu ku xusay. Intaas markay ka soo wareegteen nabigeennu xusayey, soom buu ka dabageeyey. Innagana soom baan ilaa hadda ka dabageynaa. Halkaa waxaad ka garatay haddiiba maalin ambiyadu xusaan, xuskiina lagaga dayanayo, say u xuseen baa loo xusaa. Ani may ma rabe adeer, nin raashin rabaa ta iga daade, nin hilib u ooman waslada inuu ruugana raba, sakaar inuu qashana rabaa tahay de mistalo Nabi Maxamed ku dayanaya maaha. Sidii u xusay ma xusaysaa maalinkii? Haa, isniin soo muusan dhihin? Haa, isniinta ka dhig. Maya. Toddobaadla ka dhig. Maya. Soon uun macnaha la sanadkii ka dhigo, isniin ka weeciyo, axad bay ku soo adday, jimcay ku adday, soon. Maya, raashin baan cuni. Haddana xaggeed ka keentay? Xadiidka nabigaan ka keenay. Dee labada gare Allahay taqaanaaye, xadiidku waxaas ma galo, xadiidkuna waxaa kama hadlayo. Haddii aan rabna Nabi Maxamed inaan ku dayana sal ly slam, dariiqiisa raacno, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, yaa ku dayday? Yaa xadiidkaa raacay? Yaa xadiidkaa siduu ha ugu dhaqmay? Qofkii isniin kasta sooma ugu dhaqday. Qofkii isniin kasta sooma baa Nabi Maxamed ku dayday, oo isniintiibuu soomay, camalkaa la kor yeelayaa darteed iyo wuu dhashay buu u soomay, adnaa u soontay, toddobaadlana waad ka dhigtay. Laakiin nimayo anuu isniin diiday inay igaga soo beegantay, isnaan waxba igama gelin, toddobaadlana waxba igama gelin, soonkiina waxba igama gelin, sanadkii mar baan rabaa bisha mawlid 12-keeda ii astaysan oo isniin hama ku aada waxba igama gelin, mana soomayo Nabi Maxamed soon ku raaci maaye. Isagu soon hadduu yidhi anigu waan tamashlaynoo wasladnaa labada dhinac afka labadiisa daan baan saliidiiyo subaga koroska ka sii dayn. Dee xadiidku sidaas maaha, gare Allay taqaanaaye, taxriif weeye xadiidka halka in lala aado. Taas waa midda koowaad, waa xadiid ansaxay.
Laakiin la majara habaabiyoo la afduubay wey. Waxaan afduub waay.